Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen ka soo saaray war murtiyeed ay ku xoojinayaan heshiisyadii hore ay kala saxeexdeen labada dowladood iyo arrinta Qalbi Dhagax. Faallada warkana waxaa inoo haya wariye Maxamed Axmed.
Waxaa jirtay in hadda ka hor ay kala saxeexdeen heshiisyo dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya, dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Heshiiskaasi oo ka dhacay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa dalka Itoobiya wakiil uga ahaa Ambasadar Shamsudiin oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyadoo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay wakiil uga ahaayeen wasiirkii hore ee wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Jaamac Mursal Geelle, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Wuxuuna heshiiskaasi ku saabsanaa sidii ay labada dowladood, waa Itoobiya iyo Soomaaliya, ay isaga kaashan lahaayeen nabadgelyada, daris wanaagga iyo isjacaylka labada shacab, iyadoo gaar ahaan ay heshiiskaasi ku suntanaayeen qodobo dhowr ah oo hoosta lagaga xariiqay oo ay ka mid ahaayeen la dagaalanka iyo cidhibtirka ururada argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo UBO, iyo sidii looga hortegi lahaa wax kasta oo dhibaato ku ah nabadgelyada iyo xasiloonnida labada shacab. Wuxuuna heshiiskaasi ururka UBO u aqoonsaday inay yihiin argagixiso. Haddaba iyadoo heshiiskaasi laga duulayo ayaa waxay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayra ee dowladda federaalka Itoobiya ka codsadeen in loo soo celiyo 114 maxbuus oo u dhashay dalka Soomaaliya oo isugu jira kuwo dembiye ka galay gudaha Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Waxayna codsigaasi ka yimiday dowladda Soomaaliya ay dowladda Itoobiya u hirgelisay siduu ahaa. Kadibna waxaa dhacday in nin ka mid ah ururka argagixisada ah UBO oo lagu magacaabo Cabdikariin Qalbidhagax, oo ahaa isku xidhaha Al-Shabaab iyo UBO oo dembiye ka galay dalkiisa Itoobiya, in dowladda Soomaaliya soo dhiibtay, waa sida uu heshiisku ahaaye. Haddaba kulan ay maanta yeesheen golaha kabineega dowladda Soomaaliya oo ay kaga hadlayeen arrinta dhiibista Qalbidhagax ayaa waxa ay soo saareen war murtiyeed u dhigan sidan oo uu saxaafadda u akhriyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da Sebtembar 2017, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre. Arrimaha kulanka looga hadlay ayaa ahaa arrimaha amniga qaranka iyo dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF. Golaha ayaa ugu horreyn warbixin ka dhegaystay hay'adaha amniga ee la xiriira xaaladda amni ee dalka guud ahaan, gaar ahaan dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF, waxayna sheegeen inuu abaabulayey falal lid ku ah amniga dalka oo in muddo ah ka dhex waday dalka gudihiisa, xiriirna ula lahaa kooxaha argixisada ee Al-Shabaab. Warbixinta amniga qaranka kadib ayaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka codsaday golaha wasiiradu inay ka doodaan, falanqeeyaan, eegaanna dhanka siyaasadda iyo dhanka sharciga guud ahaan. Wasaaradda cadaaladda ayaa warbixin dhanka sharciga laga dhegaystay oo golahu ka siisay ee ku aadan habraacyada muhiimka ah ee sharciga dalka iyo heshiisyada hore oo ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya. Golaha waxaa la hor keenay nuqulka heshiisyo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee horey ula gashay dowladda Itoobiya ee 7dii Juun 2015, kaasoo dhanka Soomaaliya uu u saxeexay wasiiru dowlihii markaas madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, ee dowladdii Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayaa u aqoonsanaya kooxaha hubaysan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF inay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal iska kaashanayaan si wada jir ah. Waxaa sidoo kale la hor keenay golaha wasiirada heshiis la saxiixay 2dii May 2016 oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya ku heshiiyeen in ay si wada jir ah isaga kaashadaan la dagaalanka nabaddiidka iyo argagixisada si loo xaqiijiyo sugidda amniga iyo xasiloonida labada dal. Heshiiskan isaga ah ee 2dii May 2016 waxaa markaas dowladdii federaalka u saxiixay wasiirkii hore boostada isgaarsiinta, Mudane Maxamed Jaamac Mursal Geelle, iyo Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Qodobada heshiiskaas oo kuwa ugu muhiimsan ay ahaayeen in si buuxda aan isaga kaashanno la dagaalanka iyo ciribtirka kooxaha argixisada ah, gaar ahaan Al-Shabaab iyo ONLF.
Waxaan u aragnaa guud ahaan dalweynaha Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaaliyeed, dad deriskeena, dad walaalaheena, dad wax badan ay naga dhexeeyaan, dad iskaashi iyo wada shaqeyn iyo inaan hal meel uga soo wada jeesana cadowga midaysan ee aan leenahay loo baahanyahay aan u aragnaa. Haddana heshiiskani wuxuu dhidibada u aasayaa iskaashigaas iyo walaalnimadaas iyo wada shaqayntaas ayuu dhidibada u aasayaa. Maanta wixii ka dambeeyahay dad intii hore isaga dhow oo intii hore wada shaqayn iyo derisnimo iyo iskaashiba isaga dhow ayaan noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Dood dheer kadib, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen arrimahan. Kow, in siyaasadda dowladda federaalku ay tahay mid ku qotanta iskaashi dalalka Geeska Afrika ah, xoojinaysana nabad ku wada noolaanshaha mandaqadda, xoojinta dhaqaalaha, iskaashiga iyo amniga, isla markaasna aan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo oggolayn in jabhado hubaysan ama kooxo argagixiso ah ay gabaad ka dhigtaan. Labo, golaha wasiiradu waxay hoos ka xariiqeen in shaqsigani uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda hubaysan ee ONLF, isla markaasna uu falal lid ku ah amniga dalka uu ka dhex waday geyiga Soomaaliya iyo mandaqadda, iskaashi dhowna la lahaa kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay kaalin firfircoon ka cayaarto wax walba oo ka qayb qaadanaya nabadeynta mandaqadda si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay garowsan tahay doorka ciidamada waddamada dariska ah ee Jabuuti, Kenya, Itoobiya, Burundi iyo Uganda ay si hagar la'aana uga garab dagaalamayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed si dalka loogu soo dabaalo xasilooni waarta. Afar, goluhu wuxuu mar kale hoosta ka xariiqay heshiisyadii iskaashi ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Federaalka Itoobiya ay kala saxiixdeen, sida heshiiskii 7dii Juun 2015-kii iyo heshiiskii 2dii May 2016 oo tilmaamaya in dhan looga soo wada jeesto arrimaha amniga iyo nabad ku wada noolaanshaha mandiqadda. Heshiisyadan waxay si cad u qeexayaan: kood, in cadowga labada dhinac ee Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF ay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal ay iska kaashadaan si wada jir ahna ula dagaalamaan. Shan, waxaa reeban islamarkaasna mamnuuc ah in Jamhuuriyadda Soomaaliya gudaheeda ay kooxaha argagixisada iyo kooxaha hubaysanba ka dhigtaan gabaad ay dagaalada iyo colaadaha ka hurinayaan oo ay kaga duulaan waddamada jaarka ah. Lix, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka qaadi doontaa tallaabooyin cadcad oo sharciga waafaqsan cid kasta oo isku dayda inay jabhado hubaysan ka dhex abuurto dalka gudihiisa ama ay taageeraan kooxo argagixiso ah iyagoo maleegaya falal lid ku ah dalka gudihiisa ama iyo waddamada jaarka ah. Toddobo, qodobka ugu dambeeya, xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay dib u eegis ku samaynaysaa heshiisyadii ay dowladdii hore gashay si qabyatir loogu sameeyo wixii daloolooyin ah ee ka jira haddii ay jiraan, loona waafajiyo habraaca sharciga ee dalka. Dhammaad. Aad iyo aad umahadsantihiin.